Ee warantaada maahane, maalmahan wareegaa bilowday. Xilligaa intaa ka imaatay inta fariisaanaa shaqadaada aqaani.
Haye aabbo, waa fadhiisanaa.
Aabba, maalmahan socodkaagu waa badayay, intaa aadaa?
Aabbana arrintan haddii aan la wadaago waan ka cabsanaa. Balse siday ahaataba wixii qoran way dhacayaan. Wax walbana aabbo waa inaan la wadaagaa hadda.
Ma ila hadashid, maxaa la fikiraysaa?
Aabba, arrin ayaa rabay inaan kuu sheego.
Maxaa waaye aabba arrintaa ii sheegi rabta?
Laakiin waa kaa cabsanaa inaan kuu sheego.
Aabba, ha iga cabsanin, wax walba waa ii sheegi kartaa, aniga aabbahaagaan ahay.
Aabba, ani cunug ayaa dhalay.
War adig maxaa kaa qaldan? Cunugaa dhala maxay tahay?
Aabe, nin ayaa khudbasiro isku guursanay muddo 7 sano ka hor eh. Cunug ayaa u dhalay, cunugina waa iska tuuray. Wuxuu igu dhahay 500 ku siinaya, ha ii sheegin, cunugaasna tuur. Cunug waa iska tuuray, guriga qaybta hoosaa dhigay. Cidda naga koreysaa soo qaadatay cunug, way korsadeen, haddana ayagaa haystaan.
Aabba, waxaa ka hadlaysid sax miyaa mise waa been?
Aabba, waa sax, weligay miyaa been kuu sheegay?
Bismillaah.
Mideeda kaleeto waxaa rabaa inaa cunugaas igaga soo qaado ciddaas, maadaama ayaga ay korsadeen ee wax badan ay haysteen. Hadda waxaa rabaa inaa iga soo qaado cunugayga, waan u baahanahay.
Way ceebaysay saaxiibkay Faarax, wiilkiisaan kugu diri rabo lacag le, adigana saan miyaa wax yeeshay?
Markaan tagay dugsigii garwadii dhigay sidaan doonay.
Oo hadda gabar iima joogta miya? Aab, maxaa sidaan u samaysay?
Aabba, hadda cunug inaa soo qaataa rabaa, maadaama cidda safar oo soo galay, way bixi rabaan, ma fahanti? Meeshaan dhan way ka guuri rabaan. Marka waxaa rabaa inaa cunuga ka soo qaato. Cunugana keligay kama soo qaadi karo, inaa garab igu siisa aa iskala soo qaadnaa u baahanahay.
Dhib ma lahan, gabadhaydaa tahee, wax walba inaan xalliyo waaye. Ee cidda wiilka haysato muu sheegta adiga inaa dhashay?
May aabba, waxba uma sheegin, laakiin waxaa rabaa hadda inaan iskula tagno aan u sheegno.
Waxaan in badan sanado badan ku riyo jiray inaan arko ubad adiga aa dhashay, inkastoo marna ay naxdin tahay marna farxad tahay. Balna keen cunuga aan awoowaha u ahay aan jirine.
Haye aabba, soo bax. Adi aabbo fiicanaa taa, aabooyinka qaar camal matid, Ilaahay ii kaa dhaafee. Alxamdulilah, hadda aabbo wax walba wuu ogolaaday. Waxaan rajeynaa cunugaas inayna siiyaan ciddaas.
Cidlabuga ku cunay.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxaa kaaga baahanay mobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti? Cidid meel soo garaaca mise anaa male.
Saas waan malaynaya, noo imaan kara xilligan.
Waraa Sakariye.
Waraa Askariye.
Orod soo fur aabo. Liyo mar walba waxaa muhiim ah waxbarashadiisa inay maaragta meel sare heer sare gaarto.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Wacalaykum asalaam.
Yaa waana?
Mataqaan.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Yaa waana?
Deriska waayo, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan arrimo yar ka wada hadalno.
Ma aqaan.
Bal soo dhawaada bal.
Arrinta kaa maayo maxaa waayana? Mistaqaanin. Anina ma aqaanin.
Qaraab, bal soo dhawaada. Maxaa idinku cusub? See wax jira macnaha?
Wax dhiba ma jiraan, deriskaan nahay. Arrin inaan ka wada hadalnaan gurigaan u imaanay.
Soo dhawaada. Aan ku weydiiye, waa maxaa arrintaa ku wada hadlayno?
Cunugan adinka maa dhasheen?
Ruuxi weheshada cidlabuga ku cunay.
Cunuga idinka maa dhasheen? Xaal lahaa arrintaa meesha u maatay waa maxay?
Oo yaa dhal lahay? Cunuga idinka maa dhasheen markaa dhehaysid. Cunugayga arrimakiisa inaa ka hadasho ma imaada mise wax kalaa u imaadeen?
Arrin kale uma imaanini, arrinta wiilkan yar ayaan u imaanay. Wiilkaana gabadheyda ayaa dhashay.
Gabadhayda ah?
Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa gabadhaada cunug inay dhashay, maxaa caddeen u ah?
Kaale hooy, kaale imo. Kaale. Kaale imo. Orod qolkaaga asiga. Oo saa u soo socoteen maanta waxaa ii keenteen ilmaha yaraa dhalmay. Maxaa caddeynoo inaa dhasheen? Daada kale haddaa dhasheen maxaa u haysa weyseen?
Cunuga in aniga dhala caddeyn ayaa u haystaa.
Dhiiggiisaa la baari karaa, anigaa sida isku dhiiga ayaa nahay.
Anaga ayaa aragnay.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Teeda kaleeto, habeenkii markuu ninkaada soo qaadaya cunuga, fiidow aa ka duubaa haystaa oo cadeynaysa.
Fiidiyowga aa caddaynta aa haysid na tusi aragna.
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahmi.
Caddeena oo haystaa sooma dhihin cunugiina aniga dhalay? Caddeynta na tusi aragna.
Fiideo cadeyn ayaa ka haya, haddaan ku tusaa.
Kabarsaday lugooyada doqon ruuxi weheshada ciladuga ku cunay.
Waa kanan, fiideogan ayaa ka hayaa. Waa kanan, fiideogan ayaa ka hayaa.
Bal okaada fiidiyowga sheegaysaan arkay. Yaah, waa habeenka cunugaan qaadaya wallaahi. Ilaan kor ayay iga duubaysa miyaa gabadhan? Ayada ayaa dhashay. Musiiba kugu dhacday dheh.
Halkale aabihiisa hore ayuu u dhahayba cunugaan idinka dhalana maxaa u korsanayseen? Laga yaaba hadhowta inaada ku qabsado. Arrintaas hadday soo baxdo walaahi, laakiin anaga walaahi kama yeelana, sababtoo ah ninkan juhdi iyo waqti badan aa gelina. Naa ka maarma iska daaye, raskin xitaa agteeda inuu ka maqnaado marayo.
Oo ma adigaa dhashay cunuga?
Haa, cunugaa korsateen waayo cunugeyga. Waxaana u baahanahay inaa igu soo wareejisaan wiilkayga.
Weheshada ciladuga ku cunay.
Oo kaala indha adeegaaga, 7 sano cunugaaga xaggee ku ogeeday? Inuu dhintay inuu nool yahay maxaa ka ogeeday?
Annaga deris ayaa nahay, cunugeygana kor ayaan kala socday.
Baaba kaa shakinaya markaa cunugayga ah xambaaraysay.
Hadda war iyo dhammaantiis cunugeyga ayaan u baahanahay.
Waaba indha adag tahay. Cunuga shala cunugan anaa dhala markaa dhehaysid, maxaa u tuurta? Wejigaa u tuurta maxaa waa cunuga?
Shalay ilmanimo ayaa i qaaday, meel cidla ayaan uga tegay, laakiin hadda kama maarmo cunugeyga.
7 sano cunugaaga xagee ku ogeeday? Bilaa akhlaaqadaa tahay, aan ixtiraam lahayn, maba iska xishoonaysid miyaa? Cunugaa tuurtay inuu kaaga yahay inuu mid kale yahay xitaa ma ogid. Hooyo kheyra mas-uul aa tahay, naag cunugeeda intay tuurtay kadibna dhehaysa anaa dhalay. Hooyanimo noocee waay taas?
Kuley caddeyn waa u haysateen, waana idin tusiyey cunuga inaan aniga dhalay. Cunugeygani habeenii maalin waa u baahanahay.
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum salaam aa lagu daraa.
Warniyow, ani adiga maaragtay niman rag isla eh. Waxaan maaragtay aqligal ahayn oo adiga aana qaadanayn aniga ay qaadsiin. Gabadhan waa xaaskayga, cunugaana shalay anigaa waddada soo qaaday. Adiga cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadatiin. Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa. Aniga cunugan sifo sharci aan ku qaatay, shalay waa dayacdeen, waxaana tagay maxkamadda, cunugan anigaa lii seexay. Niyow, nin mas-uul haddaad tahay, waxaa kaaga baahanahay gurigeena si sharaf leh inaa loogu tagtid.
Adiga ma waxaa rabtaa cunuga aana ka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadatiin.
Qalad waa dhacaa, qaladna soo u dhacaa lama dhaho. Gabadhu waa qof ilmaha, ayadaana qaladkaas gashay.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Adinkana abaalkiina leedinma diidano, cunugana markasta waa soo booqan kartiin. Cunug waa cunugiina camal, laakiin annaka waxaan u baahannahay inaan cunugiina na siisaan.
Warniyow, waxaan aqligal ahayn aa wadaa kowdhe. Cunug shalay aad dayacdeen oo waddo cidlaa ugu soo tagteen, cunuga horta waa kusoo tiirtaa finaanay waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wax walibo anigaa dusha saaran. Anigana haddii cunuga adiga u baahan tahay, sifo sharci aan ku kala baxno, sharciga aadaynaa. Haddii sharciga oo adiga ii kaa hiilay oo dhaho cunugan waxaa xaq u leh gabadhaas, waxaa diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo. Dood iyo muran waa laga fiican soo maaha? Sharcigaas aan kala baxno. Haddaa wax kale awoodin ii sheeg haddeer.
Adiga ma waxaa rabtaa cunuga aana ka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunuga idinka dhalana markaan dhaysid shala xaggee ku ogeedeen?
Isdeji adiga caliso. Aniga ninkaan xifaaltamaayo keliya iyo aamus adiga.
Dhegeyso, cunugan aa sheegaysid anigaa dhala, ma fahantay? Anaa 9 bilood caloosha kusoo wad, anaa liisoo jarjaray, ma fahmino? Inaa dhalana taas anaa hubo, cid uguma baahnay cadeyntay, ma fahantay?
Sheekada sheeko lagu qoslo waayabe. 9 bilooda calool kusoo qaada anaa liisoo jira. 9 bilood calool kusoo qaada lagu soo jira waayiga inta wadadaas dhigtaa uga tagta maxaa waay?
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahantay? Cunugaani anigaa dhalay, haddana cunugeygana uu soo wareejisiina oo baana haddaa diidiin soo maahan, maxkamaddaa sheegaysiina isla tageena.
Warnee war makuu sheegaa? Oday aanan kuu xishmeynayay, aniga war badan ma karo. Laba mid soo gal. Ama gurigaana iridis kaaga baxdid heesa ahayn sifo sharcina isla aadno. War dhan marwaani.
Haddiiba cunug hooyadiis ay nooshahay oo sharciga qofka la siinaayo, sharciga aa sheegaysaan isla aadaynaa.
Aniga horaa kugu sheegay, sharciga aan ku kala bixinaa. Haddii oo sharciga oo dhaho cunugan hooyadiisa aan la siinaa, gacantaa kaa saara. Iritool insha Allah sharcigan oo badan eh yaan lagu weyn hal sac beri.
Waayahay, berri hal saac saldhigga ayaa noo balana.
Ay waaya birin.
Cidaan madax adeeg badanaa, cunuga ayaga maa dhaleen markay isku dhedhejinaan ay dhahayaan ma dhiibeeno. Walaahi aad ayaan uga shalaay cunugkeyga inaan tuuro.
Nasiibkuba dooqayga yaab kale kii aan dalbaday. Damaciyo nasiibkuba dooqayga yaab kale kii aan dalbaday.
Xaaji, hadalka aabba soo xasuusanaya u sheegaya, ka waran?
Oo sidee ah?
Soo aabba sheegay cunugan hadhowt waa laydinku qabsan karaa hoo dheh, haddana dad anagaa dhalna dhahayaana imaadeen, ka waran?
Midaan kuu sheega xaajiyo, midaas badaadi ka fikirayso waxbaa ka baqin. Cunugan shalay anigaa ka taxadiray.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa tali, waa damaan qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah. Sifo sharci aan ku wadanaa, beritoole maxkamadaas la aadaynaa. Aniga cunuga asigoo rafaadsan oo maaragtay duruufeysana meesha geey, adigaan mas-uuliyad ka ah. Waxaa liigu dhahay keliya waxbarashadiisa, caafimaadkiisa cunugaas haddii adigaa ku dadaalays, cid kugumaa karto mala. Cunugeena maasha Allah ilgoo kama muuqdo, waxbarashadiisa maasha Allah waay. Ciddaan aykaaba dambiil noqonaya insha Allah biris wax adiga marnaba ha ka baqin waxaas.
Insha Allah saasaan rajeynaya.
Beritoole war cad ayaa meeshaas ka imaanaya, adiga keliya ay murgin.
Insha Allah. Cunuga ee dayacda ee wadada uga tagtay anaga dhagjoogda iyo waqti aa gelin ceelka inay si sahlan ku qaadato. Cunug hadday dan ka leedahay asoo saqiiba waxba aanin kala ogeyn shalay wadadaas kumaysan tuuri lahayn. Kolay cunuga sharciga nagu wareejiya, warqad caddeynna waa haysanaa. Ayada ayay u taalaa, anaga maxkamadaas la fuuleynaa.
Markaan tegay dugsigii.
Marka maxkamadda noo furan tahay, maamada canuga inaad dhashay sheeganaysaa wadda.
Waay kanaha garsoore.
Istaag. Hay soo gudbis dacwadaada.
Gudoomiye, waxaa iga maqan cunuga aniga dhala, ma fahantay? 7 sano iga maqan yahay. Marka cidaana haysato oo soo qaadatay. Marka waxaa rabaa in cunugeyga dib liigugu soo celiyo oo liiga qaado dadkan haystaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa sababay in ciddan 7 sano canugaaga haysto, adise xaggee jirta?
Mudan garsoole, 7 sano cunugeyga wuxuu igaga maqnaa anigoo yarbaa horta oo nin guursaday qodobsireysta, ma fahanti? Cunuga u dhalay, cunuga ninka wuu igu deeriyey. Markuu igu deeriyey, ani cunuga waxaa ku tuuray guri oo wiilkan gurigooda hortiisaa dhigay. Meeshaas markaa dhigay, ayagaa kasoo qaateen, ayagaa korsadeen, ma fahanti? Marka hadda waxaa arkay cunuga asigoo weynaaday oo anigii ekaaday, 7 sano jiraa. Marka waxaa u baahnaa cunugeyga in la siiyo.
Okay, maadaama dhahday waa ismeher xadnay, canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canugu dhalay.
Haye garsoore, hadda kuu wacaa.
Damaciyo nasiibkuba dooqayga yaab kale